Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale ayaad si toosa uga daawataan janaalkeena Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee caawa barnaamijka aynu ku qaada dhigi doono ayaa waxaa ka mid ah ciidanka Mahad Maxamed Salaad, taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, oo diyaarad kala degay Axmed Madoobe, nin saaxiib la ah oo aad ay isugu dhow yihiin, iyo dagaal laga cabsi qabo inuu ka dhex qarxo Jubbaland iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Safarka Lafta Gareen ee Garowe oo walaac xoogan ku abuuray Villa Soomaaliya, xilli isbahaysi in ay samaystaan aada looga cabsi qabo, Qoorqoorna ay kusoo daraan. Faahfaahin dheeraad ah oo laga helayo duulaan Shabaab ay ku qaadeen duleedka magaalada Beledweyne. IMF na waxay soo saareen war ay ku farxeen guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed oo ku saabsan deyn cafinta. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso channelkeena, nagu soo biir, subscribe dheh, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Waa habeennimo ay sii baxayso Khamiis, Jimco ayaa soo gelaysa, taariikhduna waa 8-da bisha Desembar sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka horumarnay ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya oo ka amar qaata taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad ayaa kala degay diyaarad ka bixi lahayd magaalada Muqdisho nin ay saaxiibo yihiin Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Sida ay xaqiijiyeen ilo wareedyo muhiim ah, ciidamada NISA ee ka howlgala garoonka diyaaradaha Muqdisho ayaa kala degay diyaarad u socotay gobolka Gedo mid ka mid ah rakaabkii diyaaradda la socday. Ilaa iyo haatan lama oga faahfaahino badan, balse dadka la socday diyaaradda ayaa xaqiijiyey in qofka lala degay uu isku dayay in uu diido, balse si xoog ah ay ciidanka dharcadka NISA ee garoonka Aadan Cadde usoo dejiyeen. Shaqsiga ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya ee NISA ay diyaaradda uu la socday kala soo degeen ayaa la sheegay in uu yahay shaqsi kasoo jeeda gobolkaas, islamarkaana magaciisa waxaa lagu sheegay Cabdulaahi Cabdi Khaayirow. Warar ay warbaahinta helayaan ayaa sheegaya in Cabdulaahi Shimbir uu saaxiib aada u dhow la yahay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, weliba Gedo iyo qorshihiisana uu ahaa in uu ka shaqeeyo damaca Jubbaland ee mar kale gacanta loogu soo gelin karo Axmed Madoobe. Cabdulaahi Shimbir ayaa kasoo jeeda deegaan ahaan gobolka Gedo, waana sababta keentay in Axmed Madoobe uu u xilsaaro arrinta qorshaha dib ugu soo celinta gacantiisa gobolkaas oo muddo ka badan 2 sano gacantiisa ka maqan. Hase ahaatee, madaxtooyada Soomaaliya ayaa la tabiyey inay kasoo horjeedo qorshe aysan raalli ka ahayn oo xilligan ka dhaca gobolka Gedo, Axmed Madoobena uu iska qaato qorshahaasi. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe haddii saaxiibadiisa lagula degayo diyaaradaha magaalada Muqdisho, waxay la mid tahay in culays badan uu wajahayo, kaa oo uu la mid noqonaya culaysyo kale oo dowladda Kenya ee isbeddelka uu ku dhacay uu kala kulmayey. Ilaa haatan lama oga sababta rasmiga ah ee ninkan gacanta loogu dhigay iyo dembiyada rasmiga ah ee lagu haysto, laakiin waxaa jirta in Axmed Madoobe dartiis loo xiray in ay bannaanka taalo. Villa Soomaaliya ayaa ka cabsi qabta isbahaysi Dani, Qoorqoor iyo weliba Lafta Gareen ay xilligan yeeshaan, kaasi oo dhibaato xoogan ku noqon kara horumarada uu tiigsanayo madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa socdaal ku gaaray magaalada Garowe ee caasimada dowlad goboleedka Puntland maanta. Lafta Gareen waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Garowe kusoo dhaweeyey xubno ka tirsan maamulka Puntland, waxaana intaas kadib loo gudbiyey xarunta madaxtooyada Garowe. Weli si cad looma oga ujeedka Lafta Gareen uu u gaaray Garowe iyo shirka dhex mari doona isaga iyo madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, inkastoo la fahansan yahay shirkan inuu daba joogo shir fashilmay oo dhowaan dhex maray Dani iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba isku soo dhowaanshiyaha Saciid Cabdulaahi Deni iyo Lafta Gareen ayaa walaac xoogan ku abuuray Villa Soomaaliya, waxaana villada ay ka cabsi qabtaa in sidoo kale ay soo jiitaan madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ka mid ahaa jamaahiirtii Nabad iyo Nolol, aanan ku qanacsanayn nidaamka uu wax ku wado madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sida muuqata, Saciid Deni iyo Axmed Madoobe ayaa burburiyey saaxiibtinimadii kala dhexaysay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya wixii ka dambeeyey 15-kii Mey, iyadoo marba marka ka dambeysa khilaafyo qarsoona ay bannaanka usoo baxayaan. Inkastoo la dhihi karo khilaafka ugu xoogan ee burburka saaxiibtinimo kasoo gaaray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu iga imaanayaa Saciid Cabdulaahi Deni oo doonaya lacago iyo xilal uu ka helo safiirada iyo weliba magacaabista kale ee madaxweynaha uu sameyn doono ee taliyayaasha ciidamada.
Madaxweyne Deni ayaa toddobaadkan safar ku yimid magaalada Muqdisho, safarkiisana waxa uu ahaa mid ujeedkii uu u imaaday aysan u suuragelin, durbadiina waa uu ka laabtay magaalada Muqdisho. Waxaa muuqanaysa in mucaarad cusub haatan Soomaaliya ay foolanayso, kaasi oo aan la ogaan karin inuu la mid noqon doono kii mucaaradka lagu ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo inuu ka duwanaan doono. Haddii mucaaradkan uu dhab noqdo, isbahaysi haddii ay samaystaan Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Puntland, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la aaminsan yahay inuu wajihi doono mid ka mid ah caqabadihii ugu waaweynaa ee ka hor imaan kara waxa uu danaynayo xilligan inuu sameeyo. Warar naga soo gaaraya gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in halkaas maanta uu ka dhacay dagaal u dhexeeyay ururka Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda oo kaashanaya kuwa dib u xoreynta deegaanka. Dagaalka ayaa la sheegay inuu ka dambeeyay kadib markii kooxdan ay weerar ku qaadeen deegaanka lagu magacaabo Beer Xaano ee duleedka magaalada Beledweyne. Warbaahinta afkooda ku hadasha kooxda Al-Shabaab waxay faafiyeen in ciidamada saakay aroortii ay deegaankaas weerar ku qaadeen islamarkaana ay dhibaato geysteen. Labada dhinac ee dagaalamay ayaa mid walba guul uu dhinaciisa ka sheegtay, inkastoo ilo ka madax bannaan oo khasaaraha xaqiijin kara aan la ogeyn. Beexaano ayaa 25 kiiloomitir u jirta Beledweyne, waxaana ay ka mid ahayd meelihii hore kooxdan looga saaray awood. Saraakiil ka tirsan ciidamada ku sugan gobolka Hiiraan waxay sheegeen in ciidankooda ay ku sugan yihiin deegaanka islamarkaana ay beeninayaan wararka sheegashada kooxda ee guulaha. Maalmihii lasoo dhaafay hakad waxaa galay dagaaladii kooxdan ka dhanka ahaa, inkastoo dagaalka xooggiisa hadda uu ka socdo Hirshabelle, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe.
Barashada Qur-aanku waa waajib kastoo saaran qof kastoo Islaama, siib ahaan waalidka qurbaa ku nool. Waalid, ubadkaaga bar inta ay yaryar yihiin Qur-aanka Kariimka ee culumta shareecada Islaamka, adigoo ka baraya dugsiga habka online-ka ku shaqeeya ee Madarasatul Qur-aan Online, oo ah dugsi kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana dugsigani ku jooga macallimiin isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo ubadka ku barbaarinaya xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo barbaarinta sane ubadka. Culumta kala duwan ee dugsigani aad ku baranaysa waxaa ka mid ah barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga, barashada ducooyinka iyo weliba barashada afka Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida fiqiga, axaadiista, tafsiirka iyo culum aad u fara badan. Dugsigan ay wax ka bartaan arday kala joogto qaaradaha dunida. Waxa uu sana dugsiyeedkan uu qaadanaya arday kooban oo la baraya diinteena Islaamka. Haddaba waalid, ka mid noqo, ubadkaaga keen dugsiga Madarasatul Qur-aan Online. Wixii faahfaahinta dheerna waxaynu kala xidhiidhaysaan taleefanada shaashada idinka muuqda.
Hay-adda IMF ee lacagta adduunka waxay soo saartay warbixin ka farxinaysa qof walba oo Soomaali ah. Hay-adda lacagta adduunka ee IMF ayaa soo saartay warbixin qiimeynta barnaamijka ECF, Extended Credit Facility, ee hanaanka dib u habeynta maaliyadda Soomaaliya iyo geedi socodka deyn cafinta. Hay-adda lacagta adduunka ee IMF ayaa sheegtay in dowladda federaalk Soomaaliya ay ka gudubtay dhammaan shuruudaha loo dejiyay in lagu horumariyo hanaanka dib u habeynta dhaqaalaha Soomaaliya ee loo yaqaano ECF, kaasi oo sidoo kale hanaan lagu hago arrimaha deyn cafinta noqon kara. Guddiga sare ee hay-adda IMF oo warbixin soo saaray ayaa ku bogaadiyey dowladda federaalk Soomaaliya hirgelinta dib u habeynta hanaanka maaliyadda si kor loogu qaado dakhliga gudaha, waxayna soo jeediyeen in dadaal dheeri ah lagu bixiyo siyaasadda canshuuraha iyo dib u habeynta maamulka oo ay ku jiraan casriyeynta kastamka iyo sharciga cusub ee canshuurta dakhliga Soomaaliya. Guddiga sare ee IMF waxay si weyn u xuseen in waxqabadka barnaamijkani dib u habeynta dhaqaalaha uu ahaa mid xooggan, waxayna bogaadiyeen horumarka joogtada ah ee ay dowladda ka sameysay geedi socodka barnaamijka deyn cafinta HIPC ee u gogol xaaraya in la gaaro dhammaadka sanadka 2023-ka dhammaystirka nidaamka deyn cafinta ee Soomaaliya ay raadinayso. Wadatashigai waafaqsanaa qodobka afraad ee u dhexeeyay hay-adda IMF iyo dib u eegista afraad ee mashruuca deyn cafinta Soomaaliya ECF waxay muujinaysaa isbeddel xooggan oo dhanka dhaqaalaha ah, iyadoo Waddanka saameyn xooggan ay ku yeesheen isbedelada cimilada, dhaqaalaha, abaaraha iyo weliba waxyaabo kale oo la mid ah. Waxaana fariintan maalmo ka hor la wadaagay shacabka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo tilmaamay dowladdii uu hogaaminayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dowladihii ka horeeyay in qofba kaalintiisa uu kasoo qaatay in heer wanaagsan lasoo gaaro, uuna rajeynayo in wax walba meel wanaagsan ay kusoo dhammaadaan. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Muuqaalkan kana xiga intaan dib ugu kulmi doono, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso channelkeena, subscribe dhe, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtana ha naga ilaabin. Mahadsanid.